Iyadoo laga duulayo sidii looga wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta waxaa kulan looga arinsanayo ka hortagista cudurka COVID-19 waxaa isugu yimaaday hay'adaha samafalka ee ka howlgala degmada, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka heer degmo iyo sidoo kale maamulka degmada Luuq. Waxaana shir guddoominayay kulanka guddoomiyaha degmada Luuq. Intii uu socday kulanka waxaa lagu lafaguray sidii loo joogtayn lahaa wacyigelinta bulshada ee ku aadan cudurka safmarka ee gallaaftay dadyow kala duwan oo ku kala nool adduunka dacaladiisa. Guddoomiyaha maamulka degmada Luuq, Ibraahim Maxamed Nuur, ayaa ugu baaqay dhammaan hay'adaha samafalka iyo bahda caafimaadka iyo maamulka degmada inay si wada jira isaga kaashadaan wacyigelinta bulshada.
Waa sidii looga taxadari lahaa cudurka coronavirus, in la laba jibaaro dadaalkii loogu jiray, khaasatan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caafimaad ka shaqeeya iyo maamulka degmada oo iskaashanaya, in dadaalkii kor aan usii laabno, oon laba laabno, oo aan ballaarinno, oo aan xoojinno, oo maxaan ku yidhaahdaaye meelihii karantiilka ahaa, meelihii maxaan ku yidhaahdaa lagu kontaroolaya cudurka oo xuduudaha magaalada laga soo galayay in la xoojiyo. Maxaa yeelay khataro fara badan baa jirta. Cudurka hadda Baydhabo soo gaaray. Waxaan leenahay marka hay-adaha halkan ku kulansan dhammaantood in loo istaago taxadirka cudurka halista ah ee Soomaaliya aafeeyey, ee adduunka oo dhan aafeeyey oo hawada xiray, sidii aan ugu diyaargaroobi lahayna. Dee howlihii marka hore waa socdeen. Annagu maamul ahaan waxaan bixinay gurigii haddii even ay wax dhacaan lagu karantiili lahaa.
Isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Luuq, Cabdirasaaq Kadiya Ibraahim, iyo sidoo kale Doctor Cabdinaasir Xasan Yuusuf oo ah doctoorka guud ee isbitaalka weyn ee degmada Luuq ayaa kula dardaarmay bulshada inay u hoggaansamaan fariimaha wasaaradda caafimaadka.
Dhammaan horta bulshada Luuq waxaan ku dhiirigelin lahay inay horta raacaan protocolka amba habka cudurkan looga hortagayo. Ha u weynaato gacno dhaqashada, ha u weynaato iyadoo la raacayo social distance la practice gareynayo. Waxaana uun inaan la dhayalsanin oo la dhihi karo sida nolo faray inaan u raacno. Waxaa dadaalka wax kaama taro, wax buu kuu kordhiyaa maahane dhib kuma geysanayo. Marka inaan raacno preventive measureska amba precautionada oo habraaca looga hortagayo cudurkan. Marka guri kasta waxaan ku dhiirigelinayaa inuu simple geedka albaabka laga soo galayo wax badan ma koosa garanayso, caag jeerigaana haddii uun meel yar laga duleelo, biyaha gacan dhaqashadaas un simple la sameysto, waxaa waaye wax weynay tari oo qoyskaas isku tashado.
Laakiin waxyaaba noo qabsoon waxaa ka mid ah inaan sameynay entry pointyada magaalada laga soo gelaya inaan geyno frontline workers, annagoo ka helina support hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya degmada ka howlgala. Waxaa kaloo noo qabsoomay inaan maamulka ka helnay xarun isolation center oo lagula tacaali lahaa haddii lacala la helo cases. Waxaa kaloo noo qabsoomay inaan xaruntaas qalabeynay oon keenay oxygenadii, sariirihii iyo dhammaan agabkii loo howlgali lahaa iyo shaqaalihiidoo dhammaystiran, waardiyihii, cleaneradii iyo shaqaalihii ka howlgali lahaa xaruntaas. Waxaa kaloo rajeynayna, hadduu Ilaah yiraahdo, in aan helno maalmaha nagu soo aadan supply ka imaanaya wasaaradda caafimaadka ee federaalka.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.